Lanka meelaha daroogiba laangaab mahayna laan dheerihay, laakiin systemka iyo onayto walaagi la fadaylay meele maaragtay usumarsii waay aawudi yeelay intaas doode sheenti maayin. Qof laangaab ena ma jiro, qof laan dheere ena ma jiro, ilaa sharciga maayin. Deegaankaas Koonfur Galbeed maslaxadiis idii ka shaqeeyaso, wanaaga ka shaqeeyaso, dadweynagaas in shaqeeyaso ee ummadan caburiyaane, hantidii oo ilaaliyaayano, amni ka shaqeeyaas unadankaasaan ila dhaladi. Deegaanada Koonfur Galbeed dadkay eed iyada aan salaame. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska le. Wali la mari iyo adduunyada maaragtay oo si kastaba dhammaantii aan tahaan waay. Mahadaasay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugnaati. War la gobo maylaray mar walba maylana xiisa male Koonfur Galbeed intii la mari oo rafaad amba dhibaato iyo halgan la mari, intii meelasaytow amba naf iyo maal kuwayti maylana, intii dhimati Ilaahay naxariisa, intii dhaawacayna lamada dhinaba Ilaahay imboogdhay yeelana. Taas kadib mayba la faday inay halkan miilan iskala hadalna dadweynaha amba dadka mas-uuliyiinta amba taliyada hanagadoy maamulada qeybo iyo shalduban oo Baydhabo maaragtayo maanta ku sugan. Mayba fadaana ini dadweynaga ku nool degmada Baydhabo ini dareemaan naxariis, xasiloona, amni dareemaan fadaana. Sababto ee lambahi iyo lankooyo macno badan masuubiyaas, isbedelka meelo ka dhiya waa macno badan suubiye. Marka qof walba dadka meelo roogaan hantidiyo iyo naftiyo, irdiyo iyo sharaftiyo in la ilaaliyo la fade. Taasa mar walba ka baaqana anjirnay kanga hibilow e kanga anta kokooy kanga sida shalay wal iweeli wala araw meel andi inka dhiina. May balaan baahanya bulshadaas dad walaale ew shalay walaalhaayan, geega walaale ayin, beri walaalahaada doonaan. Lan arna qof walba wali dangaar ee lata adikin qaas ayin meelasayto dam'aam oho umadulon anfaxaso taala wali lankii intaas anfaxa waayta lan una berino oho wal niilawada mahayne ama deegaanka Koonfur Galbeed ini walan gobada fadow ma ee. Mayba islaniina dadka deegaankaas Koonfur Galbeed rooga meel welba iyo kusugunyin degmo iyo tuulo dhatiyo ini amni iyo la suga, intiiba gacantiin deeraso markaas la hadal kortan amni iyo intii la suga, hantidii oo ini lan badbaadi si naf bini aadan iyo hoolajo si fudud ini dadkaasito lanka dhibaatayn. Horta baaqaas ha jeediyaan walow hadda waldhii in la hayne, laakiin melaray fi jugnaan waa ficilka hor walaa un an dardaaramaana. Bini aadanka sidiisba haddii meel un isku kooy dhibna ku kooy koro, dheefna ku kooy koro. Saas daraadiye mayba iidanka mahadnagaane intii halgankaas gali oo waqti shoo geliyeen maaragtay un lan dareeri una macno badan walbadan man dareerna ini maaragtay dad gaare un an soconay ma jirna. Dadka deegaankaasi tuuna dad gaare markaas intaas halgamaasi dan gaar on la hayangna ma jirna. Wala lan socday mayba haytahay ini keliya la hela isbedel oo maamulka beriyeyna maaragtay haddii markasto inkastoo dhaqanka Afrikaanka ba ay madii qof hagalaw amba kooyaw dhibka habadlay la kasheenaw, haddii USA baxawn habadlay ka baxaw. Meel walba un ogaanay Afrikaan amba Soomaaliya haatoy amba Afrikaantan kale meelo kale ku nool haatoy, lan kasto Afrikaan haddii USA xukun qabsada mar walba USA kooyo meel ogaaday madii USA kooyo habada ku kooya, madii USA baxawn habada ku kooya. Taas haddii kadib inay ninka dhiina meel la faday Koonfur Galbeed wal wada leeyi dadka hadda degan amba buushka inkiyaalo ama dabaka inkiyaalo Koonfur Galbeed dad yimi baan baahayana inay talada wa meelo ka jirta inay wala kasii lan kasto deegaankaasan dhalada inay laga tagangeli laga taxgeli deegaankaasi to dadka maqaamka kale inay maaragtay aragtida la dhugunsada dadka lan arna hibilow lay laciif lan laciifsana inay bulshada maaragtay aqoon-yahanada, odayaalka, maatada walwalba maaragtay inay la dhugunso eedanka baahana. Waa haddii taasan dhiina ani ari shaleedii wal tan laxkuungoway intahna deersidiyu ma fadaana qof walbow ama qofka hadda kooyo doono Ilaahay qalanka usii galantiiska haaya unam ogni qofkii walnagadaw Ilaahay baa og id sheego korta ma jirta. Lanki meele wal kanagadoona may baan sheegane mar walbana oo haddaba sii digaane ini wala hadda la maray cashar anagata qof walba wala hadda la maro casharkiga nagadoy una qof ka heebaysadaano qofkaasaa adag higay mas adi islatiin adi saaxiiba etal araw ma jira. Deegaankaas Koonfur Galbeed maslaxadiis idii ka shaqeeyaso, wanaaga ka shaqeeyaso, dadweynagaas in shaqeeyaso ee ummadan caburiyaane, hantidii oo ilaaliyaayano, amni ka shaqeeyaas unadankaasaan ila dhaladi. Intaas wali ka basan lankii la kooy wallan dangaar ee wala le wanagade taas unan beri ka ena mayba madunka buraarijaane isdiji dadweynaha maaragtay Koonfur Galbeed la shaqeeyay, dadka mas-uuliintiin ee la shaqeeyay, dadka deegaan maaragtay maamulka ay la shaqeeyoy Xasilooni beledka ay dareensiyoy dhibaato iyoonato dhibaabo kale ay jirnay dadkana ay la faquuqnay qof walbo wali ada shalay jiri geega ma jiraan hal as afiyoy una naftarkaana mayb waa intii halgankuula ka jiri hadala jirnay walbadan oo hadala dadka hadalka lankoona hadhawaaye lankoona dhibsade wala noo dhibsade may lana horta ay noo afiyoy maaragtay may ka dhiibanay ni afisa ku weydiisaan qofka soo wala wanaaji lay ee wal hadlaaya. Marka insha Allah una manoo hayna qof veeqsana ma fadaan dangaarna ma lihiini madaxda sidii ee balan walaa un intuu hirdan ee labad lankoolay nagade lankaasi to may baahanya. Marka haddii ada lanko nagadana in la qanco la fade marka qofka nagada may la fade mar walba haddii uu humaada aragdan dadka humaaday marka haddii uu dad wanaagsan nagana usuna lan wanaagsan nagade. Marka may la faday systemka meelo ka jira in la wada shaqeey qofka wala ka weel adawna oo ama meelo kooy doona qof lasku warsadi siifishay la kasaw amba taladiis iyoonayto dhaqansha iyoonayto maaragtay walaaje la og nagana lanka kadsoona lanka fududaana. Koonfur Galbeed mayb waa una maalin walba inay jidgoodyo ka oyno ka qaydayn wal jiram ee qof aragtada bulshada ka jawaabo koro la fade, qof aragtada siyaasadda ka jawaabo koro la fade, qof baahada dadweynaha ka jawaabo la fade. Tan lamaad ma hanjeediyaan meelo mayba ka jira baaha iyo dhibaato macluul uleesa jira deegaanadaas ini shoobiradun iyo walaun la deji kadibna maaragtay oo gargaar lan fidi dadkaasi to ini isbedel dareeman naxariis ini dareeman la fade bulshada ini naxariis dareeman la fade bulshada in Ilaahay naxariis kale Ilaahay roob khayr qaban inshaana umudan dad beeraley aw dad roob le anfahaw dad madeego kor laakiin may bala fade walaalka hadii geeg wala dhaanto walka sida may balan baahanyaa naxariista ku mid ata. Marka may la faday siyaasiyiinta macnaha ini walay la dhawo walay la iskareeba ma geesinimada may baa ka jirta ini wala dhiiba dadka deegaankaas hay'ado samafalka gargaar degdeg ini lanfidi la deersi kii BJ kor kii raashin jey kor lan walbo lahay diyaara maka degaasoonan arahin deegaankaas walna diidi hay'ado lahaayeen deegaankaas furunya may la faday ini gargaar degdeg ee dadkaas la deer intaas shacabka Soomaaliyeed meelood iyo hoogan horta inay ku buraarugsanaan la faday may balan baahanya madaxda marka ada dantad gaarka aan fiirsatoy dadka meelo ka dhibaataysan koo hooseeyaan codka haddii aad meel dheer deera ini meel faday walan gobata. Marka taasa lan baahanya macna badan masuubiyaas ini aad xillay weydiida hilankii 7 sano roogi baa deega waayay qaabkii la isticmaalay dareemo kortan oo maaragtay adan hoo beriyay kooyta ini maaragtay oo walinagada doonta Ilaahay lay og laakiin may balan baahanya dadka meelo roog oo shacabka ee masaakinta eh intii walay ganacsadoona ganacyo lanka dhibaatayna wali shaqaysto amniga amni haddii amni aan jirna nolol ma jirta magaaladaas amniga ini seef la kuweela na dhibaas eeda nin dhibaas eeda nin dhibaas ini Baydhabo yoonatow Koonfur Galbeeda walka dhihi haddii nar eeda nin dhibaas meel maaragtay oo walbadana nin dhib maaragtay dhibsadaan oo jira taas daraadiya ini maaragtay Koonfur Galbeed amnige la xaqiiji maaragtay dadkaas maslaxadii oo la ka fiirin halay lama burcda inta walka qaadati un wal un ogolaadan mare halaya hebel hebelow lankii dilay mal og wal jira ma eh may baan fadaana lan walba meel roog cadaalad in isu dareem cadaalad in isu dareem kii dulmo suubi kii la dhaladoy lan kala haado in sharciga la marsi taas iyayna codsadaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raali geli kolley waqtiga ha socdo ama maamulkuun dhisowsha iyonato howlown luwada talada iyo maaragtay doorka lan walba door sheeka jeyside laakiin mayba aan baahangna intii walaagaas dadka deerow dhatiyo karsano iyo dubino dhatiyo meel areefuuda ka jira bulshadaas in lagnax gacan naxariisee lan fadhi gargaar la deersi samafal la tuso ummado oomon la waraabi Ilaahay waraabi ko roob khayr loo Ilaahay ninsheena ummadan Ilaahay deege dad tacbadaayano daagsadayano hoolo dhagadaayan ummad maaragtay geeg hay'ad walku sugaasi inta badan man badan ummad gargaar bini aadan walku sugaasi mee ummad Ilaahay deeqsiyay dhul i maal siiwu ummad Ilaahay subxaana wa tacaala may baan ka tuugana ini maaragtay dhul kasbarakaysan ini Ilaahay subxaana wa tacaala roob khayr leh oo maaragtay aan fan hayn ini Ilaahay insheena ummadana shal neebsato shal nabadgelo taasana dan ee colaada meel walba ku socoto dhibaatada jirtoona maaragtay qof walba maylana oo shalay Koonfur Galbeed roogi Koonfur Galbeed wal isdilay mal shalle ama shalay lan xun haw amba lan fayl haw Koonfur Galbeedkii hadda kooy ikii hor um roogi Koonfur Galbeed wal wada leey wala koo hore male ho hor um roogdi Koonfur Galbeed adi leh ho ada hadda kooyti Koonfur Galbeed adi leh mas'uuliyada koo saaran wali dhibow ilaali wali dhibow maaragtay kuhumaw wali ada kogobada korto gobay Koonfur Galbeed wala loo wada leey in la ilaalsado la fadee lan kasto may la fadee mas'uul saaran deegaankaas in ilaali walan qayliyaana baaha gaar ee una gobna ma jirta dangaar una lena ma jirta may fadaana in deegaankaas dadaysi nadiif ee farxad leh shaqan halan nooladan Amni dareeman, caafimaad dareeman, xuriyad ku nooladan, lan aburiina kankala kankagalka gordan laka gobada, cidii dhibaato jeysata sharciga la marsi. Inta codsadaan intaasu intaasaha jeediyaan odayaalka dhaqanka ka nool degmada maaragtay Baydhabo, isagna intii habataan kulantan inaskooytan isagoo qabiilan hayna federation ee kooytan deegaankaas xasiloonidiis ka shaqaytan tan la siinka fadow taasu lan idiis marta kanagadoo male Koonfur Galbeed odayaal jeewatiin ini may la fadeen maslaxadda deegaankaas ka shaqaytan meel walba roog may lan baahanya muddo haddii may carrahooba gubata may laray ulmi iyoonaytow ulhaya lan ee walare alahooba dhibka dhii ulmi iyo may laray ulhay iyo lan eede walare. Marka ulhayo oo meel roogan kolley un oo iska gacan sii doona, iskala shaqeey doona wal kastoo samafalka qoseeyo oo ama Koonfur Galbeed qof qoseyto oo un oo idka hadlaayaan aan jirna in oo id gooni ee hadda geega araano shaqadaas gobay eeran aan jirna unoo wada qobada joorno, gaar ahaan laakiin dadka deegaankaasi tow amba ku nool maylana ini maaragtay ini korka iska saartan odayaalka, salaadiinta, waxgaradka hakahaa bulshada system jawa atiin deegaanadaas xasiloonida iska shaqeeyay, shacabkiin xasiloonida iska shaqeeyay, ka shaqeeyay wadajirnimada iyo dowladnimada ay ka shaqeeyay. Dowladnimadana deegaas, walaalnimadana deegaas, ehelnimadana deegaas, qabiil walma tara qurun waay inay la wanaajiyo qof walba maaragtay dareenjay ka muuji walaalnimo, ehelnimo inuu dareenjay ka muujiyo. Iidan rajeeyana dhammaantiin guud ahaan iyo gaar ahaan eed iyo eedaa siin salaame waqtiga siin fay lahaadoy odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, siyaasiyiin dangaar leh. Haddii shalay dangaar lahayti siyaasiyow iska dhaaf adigana maanta un walana deega wala wada leey laka talageliyaw lan walba talada laka siyaw la dhugunsidaw wala ada ka dhibaayan wala ada geega dhisatay dadka dhan dhibaayan beriye midi talada ada gobsata marlay madaxweyne idhe macno badan masuubiyaas inay wala wada leey dadka tustaan lan baahanye wala ada ka abadaasoo mar walba dadka dhibaayan. Marka may lan baahanye qof walbo hadda qalanka Ilaahay gacantiisa ka jira qofkii meelo wala ka nagada may ba lan baahanya inay USA si degnaan bulshadaas inka edeega inka shaqeey ya lan baahanya gacan naaris la tus bulshada la dhugunsida, qofkii abadaw la dhugunsida, qofkii baahan maaragtay la ogaad, qofkii jirin la control, qofkii qof dhibaatay la gobada lan arno qaasa heer hebel haay shalay wali weeli shalay hogili hiri shalay li dhibaatay shalay wal qaaday. Qofna qof hoolajay maxaa sida kor laakiin xanjibaad iyo noto dhibaato iyo uni meelo qobsatay heer hebel hayni wala araw ma jira meelo heer hebel ma qobsane Koonfur Galbeeda ka tabti Koonfur Galbeeda helkala ku wareeji Koonfur Galbeed la roogda shalay mas'uuliyiinta dadko waxaayan geegana dadko kale la qabdo haani shalay haayana heer Koonfur Galbeedu haan geegur kooy doonan heer Koonfur Galbeed dad aadoo aa ko dhaliilay maay lama qofood shalay male kaliya may waa lanko oo walaago iska dhajiyay USA jeelay sidii layniyo walaago wada kidaaytay muddo badan haysatay jeclaysatay iska dhaaf shareedii leey iyo ani haysatay us leeylay rabshadun shaante maay hoo antun dhong ma dhiifadna us wareejii fadna arafadna kooyab intii walaagay shalay liin dhiibi wala aysan dhibsadaasan haa ama talada dhanka antaha dhiki hoos arna rafaadkun dhong ma dhiifadna. Marka bulshadaas ma gabagabeeyey bulshada ku nool Koonfur Galbeed degmada Baydhabo ama Buur Hakaba ina waa heshay ama Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gebi ahaan gaar ahaan meel walba iyo ku deganyiin ini amni dareeman, ini wanaag dareeman, lala xisaabtam hay'adaha amniga ini lakala xisaabtam qofkii uu ka cabado dhibaato lahay deersi ara ini USA dareema dhibaato dareema qofkii oo wal dhibaatay ini dhibaato dareemo la baahanya degmadaas manfadaana hadda kooynahin amniga lanta kabiyani wala fadaana suubiyani laan dheer laan dheer mihiidi walkoo laan dheerasi lanka meelaha daroogi laan gaab mahayn laan dheeri hay laakiin systemka iyo onayto walaagi la fadailay meele maaragtay USA marsii waay aawudi lay intaas doode sheenti maayin qof laan gaab ena ma jiro qof laan dheere ena ma jiro ilaa sharciga maayin eed eedan maasantiin.